Ma jira hadal ama xataa erey kaa soo yeedhay oo meel ka dhaca oo aad ka qowmamaysid ama ka shallaysid ama aad ka xumaatid inuu kaa soo baxo?
Horta waxa weeye, aniga waxa weeye, haddaan Faysal ahay, waxaan had iyo gooraad wixii aan arko inay sax tahay waan ku hadlaa, qofna kuma ixtiraamo. Lakin mushkiladan haysta waxa weeye, wixii kastaanu ka hadallo, dad interest ku leh ayaa dan ku lahaa, kuwaasay damaqadaa, kuwaasa markaa annaga na dacaadiya. Laba waxba anaga ii meel maray waxa weeye, waa mid waxay dhahaan Faysal wuu isbedbedelaa. Waxaan ka raari kari waayaa, war isma bedelaya, issue baan ka hadlaya ee principalkayga ismaan bedelin, laakiin issuega maanta taagan Mabdiya ismaan taagan.
Mabdi'i yani.
Taas dadkiina magala waxay u haystaan dad mar macaari tahay mar kastaba inay dowladda kasoo horjeedid. Tagale waxay dhahaan Faysal uu degdegaa. Taas waxa kale maahe, more efficient ma waan visionkeyga ka sarreeya maan halkan shalay ta mariyay.
Aragtidii.
Aragtidii baa ka sarreysa markaa, laakiin kuwa ila jaan qaadayaan dadku waxay arkeen wax badan oo aan sheegay moodaya inaan ka degdegayo, in aanu ka saxsanay marka iyago aan arki karin. Marka hadda waan ka aragti fogahay. Shacbigana waa shacbi jeclaatay inaan qofna madax la bixin, lasoo wada barbar socdo. Khatarta qofka shacbigani waa qofka ka aragti fogaada, way markaaba finish way ku jirayaan.
Dhinac kale haddana aan ugu dhigo, waa laga yaabaa dadka qaarkii in su-aalahan kaftanka la moodayo haddana wax laga soo saari karo marka cilmiyan loo darso. Su-aasha kale ee aan weydiiyey ayaa waxa ahayd, midabada jira midabkeed ugu jecesha, hadday dhar noqon lahayd, gogol guri hadday noqon lahayd, hadday kaba noqon lahayd, colorska favorite colorkaagu, colorka aad ugu jeceshahay waa colorkee? Aan ku horreysiye su-aashani His Excellency Madaxweyne Daahir.
Dharka bluega, blue iyo white colorskaan ugu jeclay kuwaas.
Buluuga iyo caddaanka Ayaad ugu jeceshahay.
Cadaanka. Day shaal oo kale noqdaan ama noqdaan.
Laakiinse isku jirka ma jeclid?
Ah, waa mar mar waa isku jir, waa la iska qaadan karaa, laakiin occasional kuwa ugu fiicanay waa waxaan is odhan karaa blue and white, kuwaasa ugu fiican.
Kolley si waan arkaa shaar blue aad xidhantay, anna shaar blue aan xidhanahay kawdhe. Marka kolley isma idhaahdo wallaahi saa uguma fikero, laakiin kolley dharkaygu malaa buluug u badan yahay iyo wixii lamida iyo greenka iyo waxaas ku badan yihiin.
Aniga waxaan horta jeclay dharkayga hadda goor wax dharkan qaata waa dhar aan barbar lahayn, isku Saafi aan qaata.
Saafi ah.
Hadda mushkilada haysta waxa weeye, dharkan iibsada marmar baan shan isku jaala soo iibsadaa, kii horen u haystay ayaan soo iibsadaa. Marka saafigaasumaan jeclahay, laakiin ma ku oran kara exact kaasaan u jeclahay, laakiin waxaan jeclahay dharkaygu saafi, amba ahaadaan blue wada ahaadaan, amba red ahaadaan, amba black ahaadaan, amba color kale marka ahaadaan, ma jeclahay ha.
Waa hagaag. Isla qaybtii waxaynu ku jirnaa dhinaca kaftanka aynu lahayn, laakiinse haddana marka cilmiyan loo eego noqon kara wax wax laga soo saari karo. Waxaan weydiiyey heesaha, waa heesaha, heesaha sideed isku tihiin? Waxaan jeclahay inaan ku horreysiiyo tani saaxiibkay Faysal.
Anugu weligay horta heesaha ma qabto, mana dhegeysto.
Ilaa yaraantaada?
Ha, ilaa yaraanteydii. Cajal quraan lahaan jiray markii aan heesaha bartana. Intuu Maxamed Mooge hees jiray waan soo socdaa koodi ayaan weligeed ahaan jiray heesaha. Ber wata Khatar Daahir xitaa bartay moogta.
Heesaha dhegeysi uunbaa, dhegeysi mooyaane nin weligii heesay may weligii heesin.
Dhegeysigooda aan sii raacnay, fanaaniin badan baa jirta oo dee intaynaan dhalan ba jiray, marka dambe soo baxaya, kuwii dhexe.
Horta qof kastoo sood fiican, ama Soomaali ha noqdo ama Suudani ha noqdo, innaka Suudaanta ay noogu dhaweyday. Waan musiga waan jecelahay inaan dhegeysto, maaragtaanay heesaha waa kuwa fiican iyo siday kole cod fiican yihiin, dareenkayga waan leehay, laakiin sidaan kuu sheegay nin weligii heesay May.
Mati. Adigoo iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa haddii aan ku idhaahdo hees barada aynu xilligan anu saarnaba dadka, heesteedu doon?
Dee anigu waa laigaga fiican yahay.
Taa waa lagaaga
Waa laigaga fiican yahay, waayo ma heeso, laakiin dhegtaan dheg ahaan waan ka jecelahay heesaha.
Aada uguma fiicni, wakti badan ba uma helo, laakiin I enjoy them.
Heesteed haddaan imika idhaa Axmed heesteen kuu saara, heesteed iisoo qaban lahayd?
Iga daataa, waxba odhan maayo.
Anaa markaa kuu doora.
Adigu ii door haddaba adigu.
Waa hagaag, intaas ayuu barnaamijkii uu ku dhanyahay waraysiga ahaa, laakiinse intaanan ka bixin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saddexda musharax ee u tartamaya tartanka madaxweynenimada ee dalkan Somaliland. Waxaana kala ahayn madaxweynaha dalkan Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo guddoomiyaha isna mucaaradka xisbiga ah ee UCID ee Faysal Cali Waraabe. Intaa iyaga markaan daadeen u mahadnaqo, waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa dadweynihiinana daawanaya ee waktiga intaa leegsiiyey bal inaad fadhiisataan oo aad dhegaysataan oo aad daawataan. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu ay baraalli ka noqdo, anigoo jecel inta aan joogo dalkan Somaliland in dhowr barnaamij oo noocyadan oo kale, weliba ama dhaqaale ha noqoto. Nabadgelyo.